Maanta waxaan kala bixi doonaa applicationka lacag, insha Allah. Soo jeedaan, waa markii adiga afraad mise shanaad waa uu lacag kala baxa applicationka. Soo dad badan aan fahansanay applicationka, qaabka lacagta loogu sameeyo iyo qaabka lacagta loogu bixi karto, insha Allah. Muuqaalka min bilow ilaa dhamaad dhameyso, ilaa waxaanu keeni doonaa EVC Plus keena, insha Allah. Soo lacag hore aan kula baxaa jirto oo yacni $5 ahayd oo weli aan la soo bixin oo Binance iga taalo, iyo tana isku darsanaa, kadibna waa la soo bixi doonaa, insha Allah. Oo waxaan keeni doonaa up to Salaam Bank. Salaam Bank haddaa keentid, soo EVC waa kula soo bixi kartaa, EVC waa toos ula soo bixi kartaa. Marka insha Allah muuqaalka min bilow ilaa dhamaad dhameyso, ilaa waxaan geen doonaa up to EVC, insha Allah. Okay, marka waxaan idinka codsanaa muuqaalkan subscribe soo dheh, sidoo kale channelkan lagu soo biir. Appkan qaabka u shaqeeyan kula wadaagi doono. Appkan laba qaab u shaqeeyaa. Labada qaab maxay kala yihiin? Maanta aan rabaa inaan si fiican kugu sharxo. Labada qaab wuxuu yahay mid inaad levelkaaga aad kordhiso oo aad ciyaarto geemamka ujeedaan red bag oo kale, inaad buuxiso oo lacag kala baxdo, inaad yacni meega meelaha oo yacni codadka iyo waxyaabahaas oo loogu sheekaysto aad tagtid oo kale, oo adiga wax lagugu daro oo faa'iidaa ka heshid oo kale, meelahaas oo kale. Yes, waa laga yaabaa, macquul. Sidoo kale markastoo levelkaaga aad kordhisid oo upgrade aad ku samaysid, so waxaa lagu siin doonaa 5 centi lagu siin doonaa. Shantaa senti markastoo aad level sii kordhisid waa lagugu dari doonaa ilaa ay ku gaarto $10. Waa markaas waa la bixiya. Sidoo kale waxaa jirto qayb kale oo asxaabtaada la wadaagaysid, isla markaana waa lacag ka samaynaysa. Okay, qaybta asigana waa iska taqaanaayo, waxaa waye qaybtaas waa qaybta waxaa jirto qaybta waxaa qayb waxaa jirto qaybtan ah oo la ciyaaraya. Iyadana waxaa ka meesha levelka lagu kordhiyo waa qaybtan, waa meesha levelka ugu badan lagu kordhiyo waa qaybtan kale, waa qaybtan kale ujeedaan. Waa haddaan kutuso, waa kana qaybta, waa tanaa saani u shaqeysaa. Marka waa taabanay, waa dheeli, shan xabaa ka dhiganay, tusaale shan xabaa ka dhiganay oo kale, waa waday, fahanti, waa dheeli saan oo kale u dheeli. Marka saan oo kale u dheeli, dhagdhagaa leedahay, waa u dheeli. Marka waa kaasaa, saan oo kale markaa u dheesho, waa kana, waa waday, levelka sii kordhinay. Markastoo levelka uu kordho iyo waa mo lacag badan aad sameynayso. Hadda waxay ugu jirtaa, ujeeda meeshaan, $3.34 waa $3.34 meesha ugu jirto. Adigna waa ka samayn kartaa, yes. Dadka ujeedid waa dad oo yacni lacag soo raadiyay, waa fahanti, oo meesha lacag ka doonayo in lacag ka sameeyaan waa. So adigana ka faa'iidayso. Marka aad u mahadsan saaxiibayaal oo nagu soo bira. Marka waa kana, marka waa kasoo bixi doonaa. Hadda waxaan rabnaa lacagta inaan kala baxno oo yacni ujeedaan oo 10,000-ka ah oo coinska ah inaan kala baxno, aan qiimeyno, insha Allah. Lacagta markaan la baxno, waxaan rabnaa up to EVC inaan geyno, insha Allah. Up to EVC aan geyn doonaa, insha Allah. So saa ujeedaa, waa ka waxa uu leeyahay waxaa la bixi kartaa 10 centi, sidoo kale waxaa la bixi kartaa $1, waxaa la bixi kartaa $5. Saa ujeedaan, optionskaas oo dhan waa ii furan yihiin. Aan hadda waxaa rabaa inaan kala baxo $5, rabaa inaan kala baxo. So lacag waxaa jirta shirkadda kaa jarnayso. Lacagta waxaa kusoo gaarayso, ani ahaan hore u arkay, $4.25. So $4 bar kuma soo gaarayso, waxaa waye 75 ii kaaba jarnaayo, waxaa kusoo gaarayso $4.25 waa fahanti. Marka waxaan rajeynaya inaa fahanteen. So hadda waxaan rabaa lacag inaan kala baxo oo shantaa doolar kala baxo. Haddii aad ka samayso $10 waa la bixi kartaa, yes. Haddii aad 50 ka samayso waa la bixi kartaa. Haddii aad 200 ka samayso, of course waa la bixi kartaa. Si ula bixinaa, marka waxaan taaban doonaa qaybtan, kadibna waxaan dhihi doonaa withdrawal aan dhihi doonaa. Okay, muuqaalka inuu dheeraado ma rabo. So withdraw markaan dhaho, waxa ii soo baxayo qaabka lacagta kula bixi lahaa oo yacni waa kana, hadduu ku xiran yahay qaabka lacagta kula bixi lahaa, waa kana. Hadda wuxuu leeyahay, soo jeedaan, waxaa helaysaa $4. So waxay ka bedeleen update lagu sameeyey baalka update ku sameeyeen. Waxay leeyihiin waxaan jaranaynaa 25. Soo jeedaan, wuxuu leeyahay $4.75 wa. So waxaan samayn doonaa inta aan sidaas sameynin ka hor, maxaan samayn doonaa? Waxaa loo baahan yahay inta aan taaban aan hore address usoo geliyey. So maxaa loo baahan yahay? Waxaad tegaysaa Binance-gaaga, Binance-gaaga booqo, Binance-gaaga booqanayso, Binance-ga aad booqano, Binance-ga booqanay. Marka aad booqato qaybtan, waxaad tegaysaa qaybtan kale oo depositka tagay. Kadibna waxaa raadinay lacag ku qoran tahay USDC, USDC aa raadinay. Markaa raadisid, waxaa ka dooree Ethereum aa ka dooree, waa Ethereum ka dooro, kadibna soo qabo. Marka aad soo qabato, soo haddii aan kusoo laabano, muxuu ku leeyahay option ku siinaa maxaa waaye? Haddii aan kusoo laabano, option kugu weyn uu ku siinaa maxaa waaye? Waa kan, muxuu ku leeyahay? Waa kaa aduu saxan yihiin, soo maha? Waa isku meeshi, waa isku meeshi. Marka haddii aan saan soo dhaho oo kale, tusaale dhaho select all aan dhaho, kadibna aan saaro, kadibna aan paste ku dhaho, waa isku meeshi, waa isku meeshi, waa soo jeeda, waa isla meeshi le waa. Marka waxaan dhihi doonaa hadda update ku sameeyeen, update weyn ku sameeyeen. Marka waxaan dhihi doonaa lacagta ula baxno, waxaan dhihi doonaa withdrawal confirm, lacagta inaad dhahdo loo baahaya withdrawal lacagta dheh, up to EVC geen doonaa, insha Allah. Muuqaalka min bilow ilaa dhammaad dhamayso. Marka waa ka withdraw baa dhahay, soo jeeda, wuxuu leeyahay aqbal ama confirm dheh lacagtaada si kuu soo gaarto. Okay, so waxaan dhihi doonaa confirm.
Hadda waxaan dhahay confirm. Lacagta soo jeeda, lacagta hadda way baxday. Lacagta hadda waxay ku jirtaa processing. Waa lacagtii waan kala baxay oo waxaa la rabaa inay soo gaarto $4.75. So iyaga waxay dhaheen waxaan jareynaa, application wuxuu leeyahay 25 senti akaa jareynaa, 25 senti anagaa jareen. So ana applicationka hore u arkay hal maalin ee lacagta kaa maqnaanay, hal maalin kadib way kusoo gaari doontaa insha Allah. So aniga waxaan rabaa marka muuqaalka inaan pause dhaho insha Allah marka lacagta soo gaarto oo kale. Tusaale hadda lacagta haddii aan kutuso oo kii aan tago Binance, haddii aan tago aan kutuso insha Allah lacagta igu jirto, soo arki doontaa insha Allah. Lacagta igu jirto waatana soo jeedaan. Hadda meesha waxaa igu jirto lacag daradaa kala soo baxaa soo jeedaan, $4 iyo 25 ahayd. So hadda waxaa $4 waxaa igu jirto iyo shan dhuruq soo maha. Lacagtaas hore ugula soo baxay. So hadda waxaan rabaa lacagta markay soo gasho kadib inaan la soo baxo up to Salaam Bank aanu keeno insha Allah, EVC oo la soo baxno. Marka muuqaalka pause aan dhihi doonaa insha Allah. Marka ay soo gaarto, wallahi bemidi sheegay, waxaa weeye diyaar waa. Marka ay soo gaarto insha Allah qof walbo waa la wadaagi doonaa insha Allah. Wax walba xog ah waa idinka dabgeyn doonaa. Marka aad waa mahadsantihiin, na soo dhawaada. Marka saaxiibayaal, ugu dambeyn ee lacagtii hee waa soo gaartay soo jeedaan, waa kaasaa oo waqti ay soo gaartana waa kaas soo jeedaan, waa kaasaa. Soo hadda dhow ay soo gaartay lacagta kala baxay soo jeedaan, waa kaasaa. Meeqa saac waa soo jeedaan, waa kaas saddexdii yacni 9 saac bay soo gaartay soo jeedaan, waa kaasaa. So waxaan rajeynaya inaa fahantiin oo soo gaartay insha Allah. Waxaan gali doonaa Binance-ga insha Allah, Binance-ga gali doonaa insha Allah. Binance-ga markaan galno soo jeedaan, hadda lacagtii waa inoo soo gashay oo meesha ay nagu jirta soo jeedaan, waa kaasaa. Imise noqotay haddaan isla fiirino lacagta qaabkay noo soo gasho waa kana soo jeedaan. So lacagta inta ka sugaya inta soo gashay jihada waa kan lacag soo jeeda, waa soo gashay, inta soo gashay soo jeedaan. So waxaa dareemaya inaa fahantiin. So marka maadaama lacagta hore kan waxaa ugu bedelay mar hore USDT u bedelay, yacni kii hore waa. So kanna waaba kanaaba soo jeeda, waa inta soo gashay lacagta waa kana, waa $4 labaatan sideed. Shan lacagta idin tusay tan meeno tan soo meen. Marka waa ka lacagta soo gashay waa kasaa. Lacagta meeqa waa? 4.28 soo maa? Inta ka fiiri meeqa waa, inta fiiri lacagta inta waa afar dhibic soo maa afar waxaa ku qoran 4.28 oo yacni $4.28 soo maa. Marka waxaan rabnaa inaan la baxno insha Allah. Hal meel iskugu geeni doonaa insha Allah, kadibna waa la bixi doonaa. Halka meel waa meesha iskugu geeni doonaa meeshaan. So meeshaan ka bedelnaa, meeshaan aan geynaa, kadibna waxaa ula bixi doonaa qaab yacni EVC ahaan ula bixi doonaa insha Allah, ama Salaam Bank u taqaanaan. So Salaam Bank haddii aad soo gelisid EVC ula bixi kartaa. Marka waxaan dhihi doonaa convert, waxaan u bedeli doonaa USDT aa u bedeli doonaa insha Allah. Kadib markaan u bedelno lacagteena waan kala soo bixi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Marka lacagta waa kanaa, noo dooran tahay. Mida u bedeli doono waa tan, waa mida loo bedelayo waa tan, mida loo bedelayana waa tan. Waxaan dhihi doonaa kadib maximum aan dhihi doonaa, kadibna waxaan dhihi doonaa withdrawal. Withdrawal markaa soo jeedo waa kas view uu leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay confirm, lacagta ii bedel. Kabacdi lacagta waxaan u bedeli doonaa oo guud ahaan waxay noqon doontaa waxaa waaye $8 noqonay. $8 waxaan rabnaa in la soo baxno insha Allah. $8 noqonay gebi ahaan waa la soo bixi doonaa insha Allah. Marka insha Allah waa la soo bixi doonaa. Marka kadibna waa kan, waan fiirin doonaa insha Allah, isla arki doonaa. So lacagtii waxa ay noqotay $8.83 ay noqotay. Marka $8.83 ay noqotay. Marka waa la soo bixi doonaa insha Allah. Waxaan tegi doonaa Salaam Bank insha Allah, si ula soo baxno Salaam Bank gali doonaa insha Allah. So lacagta waxaan rabnaa inaan kala soo baxno qaab EVC ahaan insha Allah. So Salaam Bank soo galay soo jeeda, waa kaas Salaam Bank soo galay. So waxaan rabaa inaan kala baxo insha Allah biidnillahi kariim. Waa soo gali doonaa. Kadibna waxaan taaban doonaa qaybta ku qoran tahay exchange, taawo exchange dooro. Kadibna waxaa dooray USDT dooro. Kadibna waxaa dooray sell dooro, sell dooro. Kadibna waxaa soo qabsanaya calaamada soo qabso kan, yacni copy soo dhig addresskan, copy soo dhig addresskan, copy soo dhig. Copy markaa soo dhigay kadib waxaa imaanaya Binance-ga kusoo laabo. Binance-ga markaa kusoo laabato kadibna waxaa taabanaya qaybtan lacagta kugu jirto taabo. Kadibna waxaa taabanaya take out, mataqaanaa meesha take out lacagtaada withdrawal oo kale waa. Marka meesha taabo, marka aad doorato kadibna kan dooro. Marka aad doorato waa ka kan dooro. Marka aad doorato kadibna wuxuu ku leeyahay network aad doonaysid dooro. Network uu yahay iska fiiri. Marka network uu yahay maxaa waaye? Network waxaa B waa ka soo jeeda. Network waxaa waaye BEP20 waa BEP20. So network dooro ama network ugu hore waa BNB le, waa BNB le iska dhe, macnaa ma soo gaabi BNB le waa taabsanay. Marka so hal senti kaa jarnaa waleena soo maleynaa, yani waxaas wax weyn makaa jarnaa, fahantay? So waan dooran doonaa BNB aa doortay. So waa soo geliya address. Kadib waxaa dhihi doonaa next. Next markaan dhaho waxaan gelin doonaa lacagta aan u baahana inaan la baxno. Okay, lacagtaan u baahana imise waa? Marka lacagta waa kaasaa, soo jeeda, lacagta waa kaasaa.
So lacagta tan soo maaha. Marka maxaan samayn doonaa oo keliya sentiyaalaha iska reebi doonaa oo maxay taraa marka sentiyaalaha wax ima taraa marka iska reeba noqonaya xoogaa waxaa raacsiin doonaa 0.1 oo kale iska raacsiin, ama waxaa iska raacsiinay ugu yaraan 1 senti jarnaa sooma, 1 senti jarnaa $8 noqonay. Marka dib waxaa dhihi doonaa withdrawal insha Allah up to EVC waa ka. Marka hadda waan la baxnay, soo jeedaan. Kadibna waxaa dhihi doonaa confirm aa dhihi doonaa. Calaamada soo jiid inta gey. Marka calaamada soo jiid inta gey. Hadda saa ujeedaan lacagtii hee, hadda lacagta waa xaqiijin doonaa insha Allah. Lacagta xaqiijis waa hadda mare. Marka xaqiijisa mare, lacagta waa la bixi doonaa insha Allah. Oo qaab yani hadda waxaan kasoo bixin Hivami, waxaan soo gelin Binance, kadib waxaan la bixinaa EVC sooma. Marka muuqaalka dhameyso. Marka hadda lacagtii sida ayaan kula baxnay oo waxaa arkaysiin labada lacagood 4 $4 ahayd labadaba inaan kala soo baxnay Hivami, kadibna aan ula wareegnay yani qaab yani Salaam Bank. Hadda soo jeedana processing ku jirtaa. Lacagta waxay soo gelaysaa qaybta kale insha Allah. Lacagta waxay soo gelaysaa qaybtan kale insha Allah. So weli mala aqbalay. Markuu kusoo qoro confirm kusoo qoro, kadib markaas lacagtii waa la baxday. Oo haddii lagu soo qoro lacagta yani hadda soo jeedaan processing ku jirtaa. Processing markay ka baxdo kadib lagugu soo qoro yani receive waa heshay, kadib markaas okay waa. Hadda soo jeedaan processing ku jirtaa. Waa sugi doonaa insha Allah lacagta ilaa ay kasoo galayso in kale waa arki doonaa insha Allah. Lacagta ilaa ay kasoo galayso iyo in kale waa arki doonaa insha Allah. Marka processing ku jirtaa baasha. Marka refresh dhe. Marka lacagta marka inta baa ka baxdo oo yani soo jeedaan processing ka baxdo, maaragtay lacagta inta ku jirto baxday, kadib aa wuxuu soo qori doonaa yani complete aa lagu soo qori doonaa. Complete markii lagu soo qoro lacagta way baxday, waa meesha ka fiirso camal waa mafahatay. Lacagta way baxday, meesha ka fiirso. Hadda soo jeedaan complete aa soo qoray, lacagtiina meesha waa ka baxday. Soo jeedaan lacagtii hadda meesha waa ka baxday, waxay aaday Salaam Banki. Aad soo xaqiijin doonaa insha Allah. Kadibna waxaan taaban doonaa kusoo laabana. Marka waxaan kusoo laabano isla meesha kusoo laabayna. Marka meesha markaan kusoo laabano isla meesha tagi doonaa insha Allah. Meesha markaan tagno kadibna waxaan taaban doonaa qaybtan hoose. Soo jeedaan qaybtan hoose markaad taabtaa kasoo jeeda lacagta way isoo gaartay. Soo jeedaan waxaa leeyahay soo jeedaan lacagta way isoo gaartay. So waxaa iga jarteen afar waxay iga jarteen Salaam Bank afar dhuruq meeqaas iga jarteen? Afar dhuruq waa iska soo raacsiin lahaa be na iska dhaafa ila Antony. Afar dhuruq waa iska soo raacsiin karo wallah dhaafaniyo iska soo raacsiin lahaa ka hor wax ma iga go'ayaan saxay dhib malaha ku qaadana, dhib malaha ku qaadana. Lacagta aniga $8 nadiif aa rabay, laakiin xanuun waa, laakiin dhib malaha. Ay waa la baxaa, waa la baxaa. Marka insha Allah waa la baxaa, toos waa la baxaa. Kadib waxaan dhihi doonaa waa kasoo jeedaan tos. Hadda lacagtii waa isoo gashay, lacagta hadda waa isoo gashay, waa kaasaa. Hadda lacagta waxay isoo gashay Salaam Bank isoo gashay. Marka hadda EVC waa la bixi karaa, way fududahay. Aad u mahadsantihiin. Muuqaalka la garay nagu soo biro qof walbo oo yacni muuqaalkan daawanaya insha Allah arkaysiin muuqaalka xaqiisa sii follow iyo subscribe soo dheh. Sidoo kale TikTok hoos kugu dhigi doonaa, TikTokana follow gareeya saaxiibayaal. Qof walbo oo TikTok iga soo follow gareeyo lacagtiisa u bixinaan fan. Qof walbo lacag ka sameeyo yacni waa kaga bixin doonaa insha Allah. Waxaa waye TikToka hoose kusoo biira insha Allah, 10,000 ku tuura.